Tartiib tartiibna u sheeg.
Hayruut Taklahaymaanood Daasow Gabra Silaase.
Annaga aniga waxaan ka fahmay Gabra Salaasaan ka fahmay.
Haddaba mar baan tegay gobolkan ka soo jeedo, moogtay.
Haye.
Markaas sidan oo kale u yaabay, maxaan idhahdaa, sida maba dhigi karayna ay leeyihin, moogtay. Marka anaa yaabo dhexda taagan, moogtay.
Haye.
Isku arkay dhinaca hooyana, xagga faamiligii hooyo ku adagii de magaca ay magaca ay ugu yeedhi lahayn. Dhinaciiha aabana.
Haye, hooyada u abtiri heblaayo hebel hebel ilaa afar dheh hooyada.
Hooyaday Ilaahay hay daayay, hooyaday macaan waxaa la dhahaa Faadimo Saara Aadan Axmed Maxamed.
Okay, marka aa hooyada aa ku dhawaaqaysa abtirsigeedii, marka aabbaha ku dhawaaqaysa abtirsigiisa, kee kuu fudud carab ahaan?
Aniga labadaba waa yimid.
Okay, su'aalkaan rabaa inaan ku weydiiyo, barnaamijkan galaa maxkamadda liyaado, laakiin su'aalkaan rabaa inaan ku weydiiyo. Weligaa nin Soomaali ma shukaansatay?
Ha.
Okay, jacaylka nin Etoobiyaan weligaa ma shukaansatay?
May, waa mar baan xasuustaa, laakiin waanu iskuulka elementaryga dhiganayay mooye, Soomaalidan ku badanayo.
Okay, markaad fiiriso Soomaalida Itoobiyaanka, yaa romantic ah jacaylka xaggiisa?
Horta dee biniaadamku wuxuu arko unbu sheegi karaa. Anuu kuma badni Itoobiyaanka, Soomaalidan ku badanayo. Soomaalidana aad u weyn, waa romantic.
Soomaalida waa romantic, taasaan isku raacsan. Okay, markaad East Africa qiimayso, ya qowmiyadaha ku nool ama dadka ku nool Soomaalida, Itoobiyaanka, Jibuutiyaanka, Kenyaanka, Jibuutiyaanka lafta Soomaaliya u badan majority, laakiin Kenyaanka, Ugandheeska, markaad fiiriso ragga yaa ugu gacan furan East Africa? Raggooda yaa u gacan furan oo gabdhaha u fiican?
Wallaahi taasiro qofku intuu ka arko buu sheegi karaa. Anu Soomaalida waxaan arkay dee Soomaalida Etoobiya iyo Soomaali Hargeysa. Marka labadaas waa ii siman yihiin, way gacan furan yihiin. Wax Ilaahay may tusin hadda ka hor.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa yahay. Mar kalaan sheekaysan doona, mar kalaan sheekaysana, heestaada kugu soo gutinayaa. Toobigyada waxaa qos lagu dilay rag Soomaaliya oo aan hal libaax weligood dirin, haddana aan laga sugayn ayaa sheekaynaya mogta, qosl leeyahay, waa riwaayadis mogta. Markaasaa waxaa la dhahayaa, haa, habeenkaasi geen baa lagu soo dejinayaa, hebel hebelow imaamad baa laguu qabanayaa, cabsi cabsi baana laga dhigayaa. Haa, hadday ree hebel nahay annagu, waxaa habeenkaasi dhaca waa la yaaba. Qofkii wax u soo dejinayaa, marka qofkii markii loo soo dejiyo, sheeqow, indhahu iliga keenaa, indhaha uu iliga keenaa, ismuujiya, maxaa idinku dhacay dadkaygiyow? Qof wax u diraysa male. Qaladka yaa iskale? Marka markii hore qaladka waxaa iskale dadka aad aaminteen.
Mudan kaa gabdhihii waa kuu soo saarayaa.
Waa haya hadda dadkaad aaminteen ayaa qaladka iskale. Markii horeba waa qaldaneedeen, waa idin sheega. Go'aanaha soo gaarinina. Haddaa shaafta u baahan tihiin waa laydin siinayaa, laakiin idinkoo lacag ka keeni karina. Horta lacagta majoritiga sida xereedada bixiy TikTok waa Hawiye, waa Daarood, waa Dir. Majoritiga lacagaha xifaartanka ayagaa bixiyaan. Sheekhow, nin baa wuxuu qoray sida ugu fudud ee dhaqaalaha lagu samayn karo ee lagu noqon karo tujaar. Laakiin buugga, hadalkayga fahma, buugga uu qoray lacagtiisa ayuu shaxaad ku soo qaatay. Markuu buugga qoray oo buugga soo bandhigitaankiisa, wuxuu yiri lacagta buuggaan soo uga sheekeynaya sida ugu fudud tujaar ugu noqonaya. Wuri buuggaanaan qoray, laakiin lacagtan waxaan ka shaxaaday oo aan ka aruursaday niman saaxiibaday ah. Sheekh hadduu og yahay ninkaan sida tujaar lagu noqon karo, annaga buu nagu ciyaaraa.
Annaga muu nagu baashaala ninkan ya buugga uu soo bandhigaayo waa sida tujaar lagu noqon karo. Ninna wuxuu qoray sida waktiga loo ilaashado, buug uga hadlaayo sida waktiga loo beeqaamsado ee wax walba loogu samaysto on time, ballamaha iyo muhiimadda ay leedahay. Markaasuu xafladda buugga, xafladdiisa buugga wuxuu kasoo dib dhacay 48 daqiiqadood Xamar. Sooya energy badan wax isku wada dad.
Waa kuu soo wada saaraya dhammaan, ma fahamte? Anigu waxaan ahay boqorka dhunko, barnaamijkiisa isku dabariidihii, cariiriyihii. Hadee gabdhihii yaa hayehe
Maxkamadda
Dee waxba ma hayee, maxaa soo qabtaa?
gabadhihii waa kanaa kunkaroon, waa timid, waa hayaa kunkaroon.
Soo qabta idinka.
Waxaan dhahayaa
Kungaroon maxay rabtaa?
may kunkaroon yaan dhihine, kalsoonida meed magaca ugu qornaa Faadumo.
Haa, kungaroon waaba dacwada loo heestaabe.
Taas iska daa, taas waxa waaye ciyaar geedo geedo waaye. Kalsoonidaa sheegayana waa tanaa. Yaa ii dhimana, gastigii waa buuxaaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warniyo ummaddan qolkaaga maxaa laga siiyaa, Daahiro?
War waan asalaamu calaykum.
Waa amaashiina aawe, amaal lameede.
Haye.
Daahiro.
Waa lagaa qaada Salma kiis, waa waalana socodee. Welcome xabiibti.
Haa.
Kiis aada weligaada arkin baa socdo.
Daahir suujaadkii iskaga daaya, wuu qurux badnaada walaalay maystiri.
Sexy
Dandararan
walba.
janjararan awal mahaa.
Daahiro, fanaanaan rabaa inaan noqdo kowdhe.
Daahiro khamiis qaboo niikinayaa arkay.
Daahiro, fanaanaan rabaa inaan noqdo kowdhe. Hal heesan waxaan rabaa oo waaliya inaad dabka iiga soo qaadid.
Haa.
Heesta aheed oo kale maxaa ahayd? Xanaan xayaatu hibilaayo qurux ma ahayd horta.
TikToka markaa gasho wax oyhayle kaa soo horbaxaya.
Maaragtay, wallahi billahi.
Haa,
Ilaah adduun iyo aakhiraba inoo fududee. Waa la yaabay.
sugadan ka fiirnaa inta qadkayga inuu xun yahay inuu fiican yahay.
Dibiga ku galle.
Sugadan inuu xun yahay inuu fiican yahay.
Dibiga ku galle.
Ma qadkaasaa xunna allaa baastiriintaa tiin ku yeele nijaasiyo nijaas u dhashay ee daawada dhacdada cab. Ma waxaa saa u daranayaa xun? Anaa igu daydan soo maa fuustaada kusoo riixa inaan waalaa badan ah. Waa soo ogaana dhulku, waa soo ogaana fasaxu yahay fasax, fasax goob la isku haysto waaye, waa la isku haystaa, dhaxal iyo buuqa ka taagan, xitaa maxkamadda gobolku uu buuqa ka jiraa. Ma rabno, fasax waaye meesha, fasax waaye abu fasax qaar laa ku siiya fasax dhulkaas wax la isku haystaa ma necbaaye.
1000 oo coin baan dariishada ugu dirayaa, ka badan male.
Ee abbaayoy macaanay, aan wax isku darsano. Waxaan ku yiri, abaayoy, balbala istiqaare ka soo tuko. Waa run, walaashay waa tahay, laakiin walaalay aniga waa iska soo quraansaara. Waa run, wallaahi meel quraansaar baan aada. Markaas runtaan ii sheegayaa inaan sheer biniaadan wax ku darsado, waa iska soo quraansaaray, sababto ay tahay and it's very tough, waa aad bay iigu dhib badneed. Waxaa dhacday inay tiraahdo, Okay, abaay, ani dhib ku geysama."
Abaayo, WhatsAppka waxaad iska saartaa diyaaradda, WhatsAppka diyaaradda iska saar, hadalku marba kaa kala jarayaa.
Soo garaacaya, maxaan saaraa? Koolka caadiga?
Diyaaradda saar, diyaaradda halkeer diyaaradda ku qoran tahay ee aan la soo wici karin iska saar, diyaaradda tag.
Waa saara. Marka waxaa dhacday